Waa maxay waajibka igala gudboon casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda Berbera? Maxaase la filayaa in laga xusuusto xukuumaddayda? Waxaan leeyahay, nin raggii wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo.
Madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii uu heshiiska la galay shirkadda DP World waxa uu ka hadlay muhiimadda ay dekedda Berberi leedahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalintaasi khudbad dheer oo dhaxalgala jeediyey ayaa sheegay in 50kii sane ee ugu dambeeyey ee uu siyaasadda ku jiray uu mar walba isku taxallufin jiray sidii loo horumarin lahaa dekedda Berbera. Waxa uu sheegay dowladdii kacaanka markuu ka ahaa wasiirka ganacsiga ee dhaqaalaha in ballaadhinta dekedda uu kaalin weyn ku lahaa iyo weliba samaynta warshadda shamiintada ee magaalada Berbera. Waxa uu sheegay halgankii ka bacdi inuu ku taameeyey maruun in dekedda Berbera dhaqaale loo helo lagu horumariyo, taas oo u ibafuri doonta buu reer Somaliland waddo laga soo galo oo ay ictiraafka ku hesho, isla markaana ay noqon doonto DP World ta isku xidha Somaliland iyo caalamka intiisa kale. Waxa uu yidhi faa'iidada dekedda Berbera ay leedahay iyo halka ay ku taalo nin raggi wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo.
Mudanayaal iyo marwooye, maalgelinta dekedda Berbera waxaan aaminsanahay aqoon ahaan la igu soo abaabshay inuu yahay hogaamiyaha wanaagsani ka lagu hirto eelaha hal abuur iyo himilo fog oo dalkiisa hooyo ku hormariyo. Tan iyo intii aan hana qaaday 50kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaan haneedkii hareertaba hayay hawl ummaddaydu leedahay. Hase yeeshee habeen kuma seexan inaan ka hormariyo danteeda gaar ahaaneed maslaxadda guud ee dalkayga iyo dadkayga. Dabciga iyo dareenkaasi waxay igu kallifeen inaan hadhgalay ka hor imaado dowladdii militariga ahayd aan ka midka ahaa, kadib markii aan yaqiinsaday in la marin habaabiyey hoggaankii iyo hayaankii bulshada Soomaaliyeed. Ka midho dhalinta mabda'an ku doojinayay mustaqbalka dalkayga waxaan u soo maray dagaal qadhaadh iyo duruufo adag. Waxaan diyaar u ahay inaan u dulqaato tan iyo intaan ku godgelayo. Markii la ii doortay inaan dalkan ka noqdo madaxweyne, waxaan maamulkaygu bilaabay inaan hirgeliyo horumar ballaadhan iyo isbeddel laxaad leh, taasoo salka ku haysay hamigii iyo higsigii aan muddada dheer hilaadinayay. Mashaariic waaweyn oo wax ku ool ah ayaanu ku dhiirannay, kuwaasoo leh wax dhammaaday iyo wax socda. Si gaar ah waxaan ugu hayay dib u dhiska dekedda Berbera. Waxaan isha ugu hayay dib u dhiska dekedda Berbera oo ah marso ganacsi oo muhiim u ah mantaqadda Geeska Afrika iyo marin-biyoodka Badda Cas. Anigoo ahaa wasiir ka tirsan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan ku dagaalamay fulinta iyo meelmarinta ballaarinta dekedda Berbera lagu sameeyey 35 sano ka hor iyo mashruucii warshadda sibidhka. Haddaba maanta oo aan Somaliland madaxweyne ka ahay, dekedda Berbera dib u dhis uga baahi badan tahay maalintii hore. Waxaa isweydiin leh, waa maxay waajibka igala gudboon casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera? Maxaase la filayaa in laga xusuusto xukuumaddayda? Waxaan leeyahay, nin raggii wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.